Miya fee ii keen balan waayo ku dheh inaa aa ka shalaysataa ugu dhigtay balaayo feero weyne. Looyo, looyo, waa dhiig bacaye. Looyo, looyo, muslima jooga miyaa meeshaan?
Walaashay, maxaa kugu dhacay?
Looyo, waa la dilay.
Marada ku qabo, marada ku qabo.
Marada ku qabanay. Waxaas dhan adaa ii keenta, naagtaada saa inay ii dishaa.
Yaa ku dilay?
Naagtaada ii disho, beenteed waay. Caawa saliid inta ku daadsan, fiiri in saliid maa leedahay, kasimaaga isku tuurte. Maalin walba saana ii dishaa, qolka mugdiga hoostoorkan way igu xareysaa. Alalala.
Horta shibda, horta hal mar qabo, horta qabo, si fiican qabo, si fiican qabo. Maxaa qaldanaa dhehe? Waa dilay gabadha yartaa, soo ma?
Yaa dilay marka?
Yaa dilay oo kale, yaa dilay? Waa ujeedaa, soo ma? Sana rabta, soo ma? Waxa ii sheegay soo dhe inay been ahayeen oo aniga walaashay isku hayay. Waxaa maxay?
Ay taabtay, way dishay, way dishay, dil ama naagta way dishay.
Waa eray dilaysaa.
Way dishay, way dishay. Naag xun waay naagta, naag xun waay, dil, garaac abo naagta, naag xun waay, garaac tan tan, naag xun waay, meesha ka xun weligay ma arkin.
Ma taaba kartid walaashay.
Abo way diloosaa, way diloosaa, fiiri.
Waa kaa wajiga wajaxada.
Abo way damqinoosaa.
Kaf gacantay, kaf xagga istaag.
Abo naagta iska fur, iska fur, naag maa naagtaan. Abo iska fur naagtaan, naag ma aho.
Hal mar soo bax. Horta kaala isjaab soo.
Aan dhakhtar ma tagay, naagtaan oo guriga aan ka bixinin, meelaa u socdo ma laho.
Tan iska dhaaf, saani ku baxday, saani ku baxday.
Naga bax dhe, sug, naga bax.
Daaqadana ka tuur haddana.
Naga bax.
Iska dhaaf, tan saani ku baxday.
Anisaan anoota hooyada mii dhalina malaynaa jidkaa laga soo hele naagta anoo horteeda taagna saan i yeeli.
Intaas ka badan maxaan ku samayn lahaa?
Maa dishid naagta, anigu way dishay, maa dishid.
Dhinacyada wadnaha iyo doontuu gala gacankuba hurdaayigaga yaala, dhabtuu jacaylku yaala, dhabtuu jacayl.
Waxaas wanaagsan oo aan joojiya daawooyinkan. Sidaan haddaan kusii socdo, ninkaygu iga sii fogaanaya, gurigayguna wuu dumooyaa moohane ma noqon doono mid guulaysatay. So waa inaan badbaadiyaa gurigayga, naagtaana iska fogeeyaa. Markaas waxaan rajeynaya Asad inuu sidiisii hore iisoo noqdo, naagtaana si fiican naag ninkayga igala wareegaysaa bas marka waa.
Hay Amish, soo dhawow. Amish, maxaa kugu dhacay? Murugsan tahay. Abaa, maxaa kugu dhacay? Maxaa qaldan, Amish?
Hantideeda nolosheeda ay burburto, waxaa sameeyana ma garanayo.
Amish, maxaa waay moodka? Maxaa kugu dhacay, baayo?
Hadal aan rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg, maxaa waaye? Khayr ma jiraa? Ii sheeg no. Isdejibo. Ii sheeg no. Adi isdeji, ii sheeg. Abaa, ii sheeg.
Abaa, uuraa leeyahay.
Maxay tahay noloshan degdega eh? Tan waxay ila tahay riwaayad. Abaa, isqabooji, biyahan caburta hal mar.
Ma rabo biyo.
Okay, waxaa ii sheegaysa run miya? Hadda uur maa leedahay?
Iyo saa sababtoo xilligeyga waa la dhaafay, sababta iskaaga shakisanayna uur leedana taasaa keeni karta.
Laakiin macquul ma aha.
Macquul way noqon kartaa, waayo waqtigeyga mar horaa la dhaafay.
Wax ii sheeg, ifahansii, faahfaahin iga siisay wuxuu dhaceen.
Day, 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 nayaahe, maxaad shubanaysay? Maxaa kushiinka soo geliyey?
Qadaa karin raba.
Qadaan karinaya? Yaa ii kari ku dhahay?
Hooy, gabadha.
Na yaa ii kari ku dhahay? Hooyaa ildhihin, anu hooyadaa ma yihi.
Guriga gabadha laga qaba miyi?
Waxaan kuu sheegaa, ma waxaad rabtaa sabab inaad iiga dhigata aniga oo tiraada islaantan qadow karinayay, cuntaanu karinayay, kushiinkaanu galay, saa darteed baan u dhali waayey oo dhabarka ay xanuuneed rabtaa, soo ma?
Xasbunallah, hooy, waxaas ma dhihi rabiye, laakiin guriga miyaana
Gabar la qabo ka ahayn oo loo baahnayn.
Haa, gabadh la qabaad ka tahay, gurigaad ka shaqaynaysaa, waxaana lagu shaqaynayaa cambuur iyo khamaar miya?
Gibsaaro ma soo qaadanin, marka dambe waa soo qaadana. Cabshugri ay ugu dhahay suuqa kaaga soo gadaa.
Hadday daacad kaa tahay ood cunto aniga ii karinso, hooyanimada run kaa tahay, mad run intaad sheegtid kabarkayga markaa shalmad kala soo baxdid ama anigii weydiisid.
Hee hooy, ceebay ila noqotay sidoo.
Tan maxay ceeb kula noqon weyda markaa?
Inaa aan shaqeeya.
Nayahay, waxaan ku weydiiyey, ma dhalays adigoo ah oo waxbaba dhalin, waxba kaa soo socon ee doonaysaa wiilkayga inaad haddana imanka tiraado hooyadaa baan ku
Hooy, ceeb dheh horta, ani ma dhaleys.
Naya, ani ceeb hayn dhihin. Qomayaya sagaal baan aasay, meeshan ku aasay ilaa imika waa la raadinaya.
Hee Hooy, ani ma dhaleys miyo? Wiilkii qaba ayaa i qabi jiray.
10 sanadood wiilkii qabay baa i qabi jiray, wiilkii qabay muxuu kaaga tegay?
Wiilkii qabi jiray ayaa qaladka dhankiisa dhinaciisa ka imaada.
Wiilkii qabay Ayaa qabi jiray xanuunka miya?
Dee asagaa dhalaynin.
Beenaley baa tahay. Wiilka ku qabayey.
Anna waa
Talow Ilaahay tusan ninka haddaan garan lahaa waan weydiin lahaa wuxuu kuu furu qabaa, laakiin maanta nasiib aqoon buu mili, mana aqaano cidduu yahayna ma aqaan. Waan weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa: "Walaalo macaano, aduma isbaadhay?"
Hooy, anba meel kuma ogi, inaana ogaadana marbi. Hadda nolol kalaa samaystay. Wiilkaaga waa is jecelnahay, Ilaahay ka baq hooyo, nabsi qof bil-aadan lagama galo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Haddana Ilaahay ka baqi, madaa kaa baqaya?
Maya, hadda dee waxaana ani lahayn mise adoo backgroundkayga weli oga.
Waxaan kuu sheegaa, ana ilmaa rabaa.
Haya hooy, diyaar waa helaysaa insha.
Salaada ma tukataa horta?
Waa tukadaa.
Ma alla baridaa?
Haa.
Maxaad ku ducaysatay? Ilaa ilmaysi.
Haa.
Haye, ila waxooga kaama soo socdaan waan ogahay.
Dee Cabshugri hadda dhawaa isguursanay, Ilaahay cabaar.
Wiilkii gabadha ilmaabtihiin ma raba inaan u doono oo laba laba iyo saddex saddex ba dhasha. 10 sanadood ninku soo qabay, haddana waxba kaa soo socon, ma wiilkayga wax kaa keena? Ma wiilkayga ilma kaa dhala?